Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadli doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey iyo falcelintii, waxa weye, maxaa ku dhahda, kala duwanayd ee ka soo baxday shirkii wadatashiga qaranka. Waxa weye, maxaa ku dhahda, qodobadii ka soo baxay ayaynu rabnaa inaynu isdul taagno. Marka waxa weeye, insha Allah, marka ugu horreysa waxaynu rabnaa inaan la hadlo reer SSC, dadka reer SSC, shacab iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, madaxba. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan meesha ay joogaan reer SSC haddeerto, oo runtii ay u baahan tahay, waxa weye, maxaa ku dhahay, wax yar ay uga dhiman yihiin ahdaaftii iyo, maxaa ku dhahay, himilooyinkii ay lahaayeen qaar ka mid ah, wax badanna ay u hirgaleen. Waxaan rabaa inaan fahamsiiyo, yacni aan dareensiiyo oo xusuusiyo, waxa weeye, waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye. Waxa weeye SSC waxa ay hadda haysato waxa weeye farax gelinaya, waxa weeye horumarka leh, maamulka leh, aqoonsiga, waxa weye, maxaa ku dhaha, qaybaha, ma garanaysa, maxaa ku dhaha, heerka maaragtay gaadhay, wax yar dhammaystirna u baahan sida la sheegay maraya. Heerkaa waxa gaadhsiiyey waxa weye, maxaa ku dhahday, dadka reer SSC baa gaadhsiiyey, guushaa keenay. Waa guul ay u dhinteen geesiyaal, waa guul ay u dhaawacmeen geesiyaal, waa guul ay, waxa weye, maxaa ku dhahay, dhufayska ugu jiraan geesiyaal, waa guul ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, ay u heegan u yihiin gabdho aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa guul laga wada shaqeeyey dhaqan iyo siyaasi iyo, maxaa ku dhahday, shacabba. Marka waxa weeye maarata, maxaa ku dhahay, camalkii aynu qabannay ayaa guushan keenay. Ilaahay baana ku mahadsan ina waafajiyey arrintaasi. Waxa ay tahay inaynu waxa ma garanaysaa aynu hoosta ka xariiqno shalay wixii aynu, ma garanaysaa, aynu ku jiray ee madoobaa ee mugdiga ahaa, sababteeda inaynu inagu lahayn ee aynan cidna ku xagxagan, cidna aynu ku eedayn. Waayo waxaana ma garanaysaa arkaa mararka qaarkood dad yidhaahda Farmaajo eedaynaya. Farmaajo ha eedayna, adigu is eedee, sababta eedda innagaa lahayn. Haddana eeddii aynu, maxaa ku dhahday, lahayn baynu daweynay, waa baraarugnay, waynu kacnay, waa dagaalannay, naf baynu hurray, maal baynu hurray, waxa weeye geeri baynu dhimashaynu u diyaargarownay, nafteenna u diyaarinay. Guul ama geeri baynu, maxaa ku dhahday, aynu, maxaa ku dhahday, kala guul iyo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, geeri iyo gobonnimaynu kala doorannay. Gobonnimadii baana Ilaahayna siiyey, laakiin shalay waynu huridnay. Arrintaasi waxayna tusaysaa berritona inay waxa ina hor yaalla ay tahay, waxa weeye, waxa aynu qaskasbanno ee aynu qabsanno inaynu goosan doonno berrito weeye. Ujeeddada dhabta ah ee aynu ka baranayno shalay iyo maanta meesha aynu joogno. Waxaan leeyahay marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka aad xamaasadda, ma garanaysaa, ay waxa weye aad iyo aad u xamaasadaysan, waxaan leeyahay xamaasad waxba laguma qabto, laakiin mabaadi' baa wax lagu qabtaa iyo hadaf. Mabaadi' yeesha, waxa weeye, magaranaya, deganaana sameeya. Waxa weeye, maxaan ku dhahday, hadafkiina iyo, maxaa ku dhahday, himiladiinna iyo meeshaad u socotaana ha idiin caddaado. Cid idinka leexin kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaalana waad leedihiin idinka aqbala oo, waxa weye, maxaa ku dhahay, deeqsiya. Waxa weeye iraadadiinna iyo sacyigiinna iyo, maxaa ku dhahday, ficilkiinna iyo shaqadiinna iyo dadaalkiinna baana wax idiin goynaya. Ilaahay hayna waafajiyo baan leeyahay. Marka waxa dhiman waxay inagu dhiman yihiin innaga, meel kale ma jiraan, insha Allah bismillaahi kariim. Afkaaraha waxa weye, maxaa ku dhahday, qodobka waxa weye laleeyahay, haddaan wax yar isdul taago, maxaa ku dhaha, ka saameeya qoseeya ka soo baxay golaha, maxaa ku dhaha, wadatashiga ee SSC qoseeya, anigu waan soo dhoweynaya shaksiyan. Anigu dad dhaliilaya waan arkayey, laakiin anigu shaksiyan waan soo dhowaynayaa. Sababtaan u soo dhowaynaya waxa weeye, Maxaan ku idhahdaayey, waxa weeye dee dabcan waxa weye, maxaa ku dhaha, shirarka, shirka waxa weye, maxaa ku dhahdaayey, maxaa ku dhaha, guud ee wadatashiga ah ee dastuurka la qoraya lagu ansixinayo, ee maamulka cusub lagu dhisayo, ee gooni, ma garanaysa, maxaa ku meelgaadhka looga baxayo, waa wax loo ballansan yahay. Shirkaa kabacdina cid SSC is hortaagi karta xaqeeda ma jirto, waa cid ay doontoba ha noqoto. Taa inaynu meel ku qoranno baa loo baahan yahay, insha Allah. Qodobka kale waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka reer SSC iyo shacabka reer Puntlandba, waxa weeye inaan, magaranaysa, arrintaa hoosta ay ka xariiqaan. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, Khaatumo, waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, Puntland iyadaa leh. SSC Khaatumo Puntland iyadaa leh, waa hantideeda. Puntlandna Khaatumo iyadaa leh oo waa hantidooda. Waa laba aan kala maarmin. Waxaynu ogeyn oan xusuusinayaa dadka reer SSC ee Puntland caayaya mararka qaarkood, Puntland waa tii waxa weeye naf iyo maal iyo, maxaan ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, wakhtiba idin gelisay ee idiin hurtay. Haddii aanaydan, magaranaysa, Ilaahay idin siin lahayna harti, waxa weeye halka aad maanta joogtaan ma aad joogteen. Ilaashada baan idin leeyahay hantidaa Ilaahay idin siiyey, waxa weeye waa Puntland, ilaashada oo dhawrta oo dhaqaalaysta. Oo siyaasiga, ma garanaysaa, marka uu siyaasi dan gaara lihi uu joogo, ha la ficiltamina, ka roonaada, ka wanaagsanaada. Taa ayaa idin anfacaysa. Dadka inta wanaagsan kaxaysta, insha Allah. Shacabka reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland intooda badan, dhaqanka reer Puntland, dhammaantood waa idin ogoshahay. Maxaad u arki laadihin, reer SSC o? Maxaad u arki laadihin inta reer Puntland ee iyaduna waxa weeye xaggan waxa weeye ku soo maqan ee SSC, maxaan ku dhaha, yana caayaysa iyadana intaa in la eg baan leeyahay. War waa hanti Khaatumo, war waxa weeye waa hanti aad leedahay. War sidanay ku badinaysaa, war labada maamulba sidanay ugu badinaysaa, war labada shacabba sidanay ugu badinaysaa, war siyaasiyiinta sidanay ugu badinaysaa, war maxaan ku idhahdaayey, magaranaysaa, magaca iyo maxaa ummadda Soomaaliyeedna sidanay ugu badinaysaa. War Allah idin fahamsiiya aan idin leeyahay, Ilaahay ha idin fahamsiiya baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo duulaanka lagu qaadayo Jubbaland, duulaanka Jubbaland lagu qaadayo ee la doonayo reer Jubbaland in layskaga hor keeno, ee la doonayo in, magaranaysa, maxaa ku dhaha, halkaa dab kale laga shido. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, Mudug baynu ogeyn oo Galguduud baynu ogeyn oo Hiiraan baynu hadda aragnaa. Dalku ma qaadi karo culays kale oo dambe baan leenahay. Dadka reer Gedo iyo dadka reer, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, Kismaayo iyo dadka waxa weye, maxaa ku dhaha, ama Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, midkay aad garan maaye, midkay doontaba ha ahaatee, dadka deegaamada degan waxaa la rabaa in ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, gacmaha isqabsadaan, inay baraarugaan, inay waxa soconaya wax ka bartaan, inay waxa soconaya wax ka bartaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ma garanaysaa, maaragtay, barnaamijkeenna fariin aan u dirayo madaxda, waxa weye, maxaa ku dhaha, madaxweyne, maxaa ku dhaha, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Firdhiye iyo dhaqanka reer, ma garanaysa, maxaa ku dhaha, beesha Daarood iyo waxa weye, maxaa ku dhaha, siyaasiyiinta beesha Daarood iyo dhammaan waxa weeye dadka waxgaradka aba in shir degdega la isugu yimaado oo dalka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo oo dadka lagu jahaynayo oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, hawsha waxa weye, maxaa ku dhahda, dalka dib loogu, magaranaysaa, qaabaynayo. Waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa." Waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, inaad fadhiisato Boosaaso oo aad halkaa aad fadhido, adeer gacal iyo caqli maaha. Axmed Madoobena inuu Kismaayo fadhiyo, adeer caqli maaha. Oo waxa weeye, adeer, waxa weye, maxaa ku dhaha, Firdhiyana inuu meelaha ordo, adeer caqli maaha. Waa inaad isu timaadaan idinkoo wada socda, waa inaad waxna diiddaan waxna yeeshaan. Idinkoo wada socda waa inaad waxna diiddaan waxna yeeshaan. Taasaad wax ku goynaysaan. Dhaqanka waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, saddexdaa maamul, SSC iyo, maxaa ku dhahda, Puntland iyo, maxaa ku dhahda, Jubbalandna, waxaan leeyahay ka shaqeeya arrintaa, insha Allah bismillahi kariim. Arrintaa ka shaqeeya. Haddii ay siyaasiyiintu garan waayeen, ma aha inay sumcadda iyo karaamada iyo, maxaa ku dhaha, sharafta ay kaga ciyaaraan dadka waxa weeye beesha Daarood oo aan, waxa weye, maxaa ku dhahday, hadda kaba maqanba, meel allaale meelay jirto aan la garanayn. Waxaan leeyahay arrintaa dib ha looga fekero, hawshaana ha la galo, shirkaana insha Allah.